Hadalkaa aan anigu lahay baa iga daba odhanaysaan. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacad iyo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, inaan ku shaqeeyo cadaalad iyo sida sharcigu yahay iyo cadaaladda. Wallahi tawfiiq.
Mas-uuliyadda waanana u qaadnay. Marka waxa weeyaan arrinta laydinku dhaarinaya waxa weeyaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay-ad madax bannaan oo hay-adaha waddanka ugu waaweyn ah, shaqada idin dirayso inaad si cadaalada oo daacadnima oo lilaahiya oo howlkarnima inaad u qabanaysaan, inaydaan hebel la eegin, hebel la eegin. Adigu codkaad xaq kaadigu aad xaqa u leedahay ciddaad doonta sii, lase shaqada halkaa kuu taalla inaad lilaahi subxaanahu wa tacaala aad u qabanaysid. Waxaad ku dhaaranaysaana uu yahay magacii Ilaahay iyo kitaabkii oo kalaamkii Ilaahay hortiina uu yaallo waad ku dhaaranaysaan.
Idinku sidaa la sheegay, saddex qodob quraan anigu idinkala hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa laydiin doortay waa cadaalad. Kulligeen waxaynu doonaynaa madax wanaagsan. Madax wanaagsanna waxaa keena cadaaladda. Cadaaladduna waxay ka bilaabantaa goobta. Goobtuna waa meesha idinka laydiin diraya. Haddaad goobta cadaalad xumo ka soo samaysaan, cadaalad xumadaas madax cadaalad xun ku soo baxday baa iman doonta, dabadeedna waynu ka wada shallaayi doonaa. Haddaad goobta cadaalad ka samaysaan, waxaa iman doonta madax ku soo baxday cadaalad, Ilaahayna waynoo hagaajin doonaa. Qodobkaa idinkaa soo saaraya oo maxaan ku dhahdaa, dadkanaa dooranaya codeeya ah, laakiin qofkaa codeeyaa idinku inaad si wanaagsan u soo saartaan baa laydinka rabaayo, aydnaan waxba ka bedelin sidii loo codeeyey. Qodobka labaadaan idinkala dardaarmaya waa taa laydinkala hadlay, waa laydin dhaariyey. Kitaabka Ilahay baa gacanta laydin saaray. Kitaabka Ilahay gacanta laydin saaray waxaa ku dhaaranaysaan inaad dhex u tihiin xusbiyada iyo musharaxiinta. Haddaad mid gaara u xagliso, dhaartii Ilahay waad ka baxda. Ninkaad u hiilisayna yoomalqiyaamaha kula geli maayo qabriga, keligaabaa gelaya. Ilaahayna wuu kuu qabsan doonaa. Magacaygaad ku dhaaratay, dhaartiina waad ka baxday. Cid Ilaahay kaa furfuraysaana ma jiro. Isagu ninkaad cadaalad xumada u samaysana kumaba oga, kaama warhayo. Hadduu xitaa ku og yahay oo kula joogo, wax dambe kugu aamini maayo. Agtiisa faalid baad ka tahay, qof dhintay baad agtiisa ka tahay, waayo wuxuu ku og yahay inaan cadaalad samayn. Shaqa uu kuu dirinayaa ma jirto. Aakhirana waad dhimanay, adduunyadana waad ku dhimanay haddaad cadaalad xumo samayso. Cadaalad xumada iska ilaaliya, cadaalad sameeya.
Qof walowba qofku meesha uu garsoorka ka yahay isagunbaa is ilaalin karaa, cid kaloo ilaalin karta ma jirto. Idinkuna haddeer garsoor baa tihiin, cid baa u garsooraysaan wuxuu tihiin garsoorka. Markaa inaad ilaalisaan cadaaladda ayaa insha Allahu laydinka baahan yahay. Qof walbana qabrigaa yare uu gelayo cidina la geli mayso, isagoo keligii baa gelaya, waana la su'aalayaa qofka mas-uuliyadda. Qof walba wuxuu ka mas-uul noqday maalin qabrigaa yare madow baa lagu su'aalaya. Inuu iska ilaaliyo markaa qof waliba oo insha Allahu aanu isagu aakhiradiisa iska gubin ayaa insha Allahu loo baahan yahay. Wacdigii iyo waanadiina waxaa inoo dhamaystay dee guddoomiyeyaasha iyo culimada.
Aniga kelmaddeeda way iska kooban tahay. Wixii halkan laynooga sheegay waanaha iyo wixii dardaaran ahaa, kuwii ku camal falada in Ilaahay idinka yeelo baan rajaynaynaa. Kuwii habsami socodka doorashada iyo shuruucda dhowra ee lagu ammaano ee la dhaho jaamacaddii Garadag dad wanaagsan bay noo soo dirtay, sanadka dambena laydinku kordhiyo, arday inta ka badan dee ay sanadka dambena gasho. Maanta dhowr iyo 50 baati, doorka dambe inaad ka badataan baan rajaynayna insha Allah. Waxayna ku xidhan tahay shaqadaa qabataan. Shaqa wanaagsan soo qabataanoo si wanaagsan ku shaqaysan, jaamacaddana sumcad bay ku helaysaa, idinkuna sharaf bay ku helaysaa. Waxaan sida sharcigu qabo, maalinta ugu dambeysa waa la dhaariyaa ardaydoo dhan. Marka laydin dhaariyo kadib, kalaaskiina waa sii wadan kartaanoo macallinkii baa jooga. Laakiinse waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha maxkamadda degmada oo sharcigu siiyey inuu dhaariyo ardayda, si uu